Ilmihiisaas Ingiriiska badarka ku cunayo, jaamacadda ku dhigta, markuu Xamar keeno oo xabad ka bilaabo, markaasaan iska waraysanayna. Ilmahayga Yurub aan geysanayaa, dhayla halkaas ku cunayaan annakana.
Cabdiraxmaan ilmihiisa London ay joogaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhaah, wallahi inaan la iska yeelin in dhalinyarada guryaha ku jirto, waa inay soo baxdaan 15-ka May. Ilmihiisa meel la yidhaah Ingiriiska London ay joogaan, si tartiib ay ugu nasto waayaan. Marka landi aqli badan waaye. Marka waxaan rabaa haddii xataa labada cunug ama saddex cunug ka keeni lahaa, dhihi lahaa saddexdan kaashta saaxiibkay qoran iyo dagaalku gala, xataa waxaan dhihi.
Assalaamu calaykum. Si xamaasad ku jirto, kuleelna ku jiro, maaha muuqaalka kan keliya. Baraha bulshada haddaa geshid, gaar ahaan aaladda TikTok ah, muuqaalo noocan oo kala dhalinyartii Soomaaliya oo dhan yaa ka hor imaanaya, loogu jawaabaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadal ka soo yeeray uu yiri: annagoo madaxaa safka hore soo galayno, dhalinyartana sidan oo kale inay mudaaharaadka 15-ka May kasoo qayb galaan, farimbigooda soo qaataan, safka hore soo galaan yaa loo baahan yahay. Shacabkii markaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur u jawaabayaan waxay leeyihiin: ilmahaada ma garanaysaa Yurub kuu joogo iyo UK dhulkaa geysatay oo ma garanaysaa jikin ku cunayo, annaga dhalinyarteena nawaalaysaa, waxaad leedahay kaale safka hore soo gal. Adiga jagaa doonaysa, annaga maxaan doonaynaa? Horana waalin iyo leeyihin. Horta waxaan aad ugu farxay Soomaaliya dhibaato fara badan soo martay, shacabkii inaan dhib jecleen, si kasto wax lagu xallin karo wax lagu xalliya, inaan dhib jecleen. Qof allaala qofkii dhib lasoo doonto ama geeri la doonaya ama safka hore, waagi hore dadka safka hore layska marin jiray, safka hore soo galay la yidhahdo, may ani danteeda ma ku jirtaa? May alleeka alla walaal, adi safka hore gal, adi dantaada ku jirtaa. Horta Soomaali waxay noqdeen dad dantooda yaqaan. Arrinta noocaas aadan ugu farxay. Marka hore aan isla fiirino hadallada Cabdiraxmaan Shakuur uu yiri iyo shacabka waxay ugu jawaabayeen. Bismillah.
Xasan Sheekhna waa ka xoog badannahay. Dhallinyarada ka yeeli mayna guryaha ku jiraan. Marka ma linka yeelaynaa guryaha ku jirtiin? Annagaa bannaanka taagan oo nafteenna online dhigayna oo xabaddii isku dhigayna. Laba qodob haddaan samayno, haddaan xooggeenna nidaamino.
Wuxuu leeyahay annagoo madaxa meeshii marayne, yah adinkana waa inaad safka hore dhalinyaray soo gashaan oo firimbigiina soo qaadataan. Shacabka marka waxay ugu jawaabeen, aan isla fiirino.
Ilmihiisaas Ingiriiska badarka ku cunayo, jaamacadda ku dhigta, markuu Xamar keeno oo xabad ka bilaabo, markaasaan iska waraysanayna. Ilmahayga Yurub aan geysanayaa, dhayla halkaas ku cunayaan, annakana xabadaan ugu kor bilaabaya. Ka yeelma Cabdiraxmaan Shakuur.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur, fuustada wata ma kuu soconayso, habeenays kuu soconin, maalinay kuu soconin. Adii ilmahaaga boombil boombila isku eg, meesha ka imaatay ku laabtaniyo, anikaana qaldanin.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka uu leeyahay
Dhallinyarada ka yeeli mayna guryaha ku jiraan. Marka ma linka yeelaynaa guryaha ku jirtiin? Annagaa bannaanka taagan.
Dantiisuu ka hadla maahane, Cabdiraxmaan Cabdishakuur dalkan nabaddanna uma hayo. Mucaaradka sheegaya Cabdiraxmaan Shakuur iyo Sheekh Shariif ay hogaaminayaan fikrad ha la yimaadeen ay waddanka ku maamulaan.
Shacabka aniga waxaan aad iyo aad ugu farxay madaxdan mucaaradka ah, waxay doonayaan waa la yaqaanaaba. Kulli mucaaradkan qof ka mid ah yaa uun madaxweyne noqonayo, ayagaana hodhow jagooyinka qaybsanayo. Shacabka marka in condom laga dhigto ama xaabo laga dhigto oo dib lagu shigto camal, xoogaa caqliga yeesheen. Runtii markaan saa u hadlayo, ani Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad muxaafid midna kuma ihi. Kolley mucaarad muxaafid midna ma ihi. Waa uu nin waktigiisa dhammaaday. Daa'iman dalka markuu waktigiisa madaxweynaha u dhammaado, keliya Soomaaliya maaha, dalalka adduunka dhan waa saas, amniga aadaa loogu dadaalaa. Waxaa soo hadlay taliyihii ciidanka Soomaaliya iyo ma garanaysaa taliyaashii dhammaan Soomaaliya. Mudaaharaadka noocaas ah waxay ku tilmaameen amni darro inuu yahay, marka dhibaato unu meesha iyo geeri ka dhacda laga yaabaa. Marka dadka waxaan dhihi lahaa, aan ku baraarujin lahaa, in la mudaaharaado waa wax quman, laakiinse dowladdan inay shacabka ilaaliso mudaaharaadayo waa wax loo baahan yahay. Shacabkana inay dantooda yaqaanaan, meela u dhimanaya, meela ka dhimanaya ma yaqaan. Dadka mucaaradka ayagaa jaga doonayo. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud saana u qaylinaya, way iswadwateen. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud markuu Farmaajo ku qaylinaya, saan la loo qaylinaya, waa la iswatay, shacaboo soo baxa lahaa. Yah kii shalay ay isla wateen saaxiibaa maanta mucaarad ay ku yihiin. Marka ayagaa dadka siyaasiyiinta dantooda wato. Waxaan kula talinaa shacabka qiimaha badan muslimiinta ee Soomaaliyeed, dantiina aqoonsada. Meel alaal meeshii dan idinkugu jirtaad ku dhiman kartaa, waaba macno la gartay. Waxaan dan idinkugu jirin yaa xaaba laydinka dhigan. Amniga ilaaliya, nafsadihiina ilaaliya. Yah in meelaha laiskugu yimaado wax laga yaabaa hoosta laidiin geliyo, bul wax ka dhacaan, wax kasta iska dhici karo filo. Marka qof walba waqtiyadaasoo kale gurigaada ku jir, amnigaada ilaaliso, dantaada ilaaliso. War waa salaamantihiin. Haddaa soo cusubnahay, Subscribe channelka noo saar haddaa hor ugu jirta, haddaa cusubta like sii saar, sii share gare. Allah idin xifdiyo. Waddanka dowlad caadil Allahna siiyo. Wax kasta si waan waan kuwii ku dhamaysta Allah naga yeelo. Dagaal iyo waxaas diyaar uma nihin. Shacabkan waa dad dantooda yaqaan. Asalaamu calaykum.